Waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu qabtay siyaarta Macalin Cabdulle Dufle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
محمد وعلى الآل من هم الكرماء. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Siyaarta macalinka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee subacleyda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, iyagoo u hadiyeeyey macalinka 114-ta Qur-aanka Kariimka ah oo ay u kala qaadeen awal iyo aakhir, kuna soo gebagabeeyeen subac qiimo badan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a subacleydii goobtaasi ka hadashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, culummo Alla, waxaan isugu nimid maanta siyaartii macalinkayna jaliilka ahay, Macalin Cabdulaahi Dufle, ou nooga yeereen kutaabtii isagu diin baray qayb ka mida, oo ugu horeeyo Cabdulaahi Khaliif Cali oo ugu horeeyo ayaa noo yeeray. Ununkuna waan aqbalnay, ununkoo u niyoheyna macalinkeyna oo marna macalinkeyna ahay, marna saaxiibkeyna ahay, marna walaalkeyna ahay. 114 ayaan ku subcinay oo eweli aakhiraan kala akhrinay. Waxaan leenahay macalinka naxariista jinna Allah ka waraabiyo. Sida aan ognahay waa siyaartiisii koowaad, waa nin ahlu khayr oo duceysan ayuu ahay. Maahine qofti la arka South Africa, khaasatan Cape Town, eweli aakhir loogu akhri maayo. Asagaa marka hore duceysnay, annagana waa ogeyn macalin jaliil ayuu ahay. Ilaahay macalinka maaragtay ducadiisa iyo nafacaadkiisa Allah anunkana dembi dhaaf nagu siiyo. Qur-aankaan akhrinana macalinka Allah ka sawsho. Xerta oo kutaabta maaragtay ou diin bara ugu horeysana, iyagana diinkooda nuur Allah ka dhigo.
Maanta waxaan joognaa, maasha Allah, ziyaaradii macalinkeyna weynaay, Macalin Cabdulla Dufle, oo bal si fiican subacleeya wayba yaqaaniinba aan South Africa ku siyaariyo weynaa. Waxaan anaga wacay wiilkiisa oo maaragta isugu diin baray, Cabdullaahi Khaliif, khayr Allah siiyo. Awal iyo aakhir ah meesha lagu kala akhriyay. Anaga hadda qeybteena awalan akhrinay oga. Insha Allahu macalinka ahlu janna Allah ka dhigo, Allahna ka sawaabsho. Wiilka siyaarada dhigana, maasha Allahu, diinkiisa nuur, diinkiisa nuur, siyaarada siyaaradana maaragtaa Ilaahay wax khayr ha u dhiiba.
Waxaan isleeyahay macalinkeyni subcaleeyow ahay, annaguna subcaleynimaan ku nimid. Mar haddii lagu wacana inaad ajiibto waaye. Dhallinyaranimaa nagula wacay, asxaab badan oo subcaleeye Cape Town joogto saasaa nagula wacay, saasaan u nimid. Walaalkeynan soo ajiibnay, Cabdulaahi Khaliifaana wacay oo macalinka kutaabtiisa kamid ahay. Way joogaan asxaab kale oo iyagana kutaabta kamid ah, laakiin khaasatan wadaadka noo yiri wadaadkan u ahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay macalinka ducadiisa Allah waafajiyo, khayrka uu ku tacabiyey ee uu faafiyo uu hayaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalan leenahay. Macalinkana Allah u aqbalan leenahay. Waa u duceynay, 114an u akrinay maanta, Cape Townan u akrinay, marka Ilaahay ha u aqbalan leenahay.
Dhanka kale waxaa goobta ka duceeyey isna Macalin Boodaaye.
Waa macalinkeen Macalin Cabdulla Dufle ziyaartiisi oo aan ku dhigayno magaalada Cape Town. Culama subcaleeyaa loo yeeray, Qur-aanka ewle aakhira al akhriyey oo laba meelooda. Waa u ducayna macalinka. Macalinka anukana barkiis Allah nagu cafiyo. Cunugii au Qur-aanka baray, Cabdullaahi Cali Cabdulwarsame Ibkar oo laqaano Cabdullahi Khaliif, aan isku kaan yeeray oo xafladda dhigow haaya, in Ilaahay dadkiisa iyo deeqiisa badiyo aana Ilaahay u tuugaynaa. Macalinkiisa wuxuu soo haya ducadiisa Ilaahay u aqbalo oo diinkiisa darajadiisa Ilaahay u ziyaadiyo. Culummada Qur-aanka akhrisanaa Allaha cafiyo, muradka Allaha saaro. Inta maa soo xaadirtay dembigu Allah dhaafo, ziyaartana tii la dhigahaayo Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey Cabdulaahi Khaliif oo ahaa agaasimka siyaarta macalinkiisa, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan dadkii kala soo qayb galay iyo weliba intii kala qayb qaadatay.
Waxaa maanta meeshaan iskugu imaanay macalinkeygii Macalin Cabdulla Dufle siyaaradiisii. Xertii meeshaan aa kusoo gabagabeysay siyaaradii 114 lagu aqriyey.
Kheyr Allah siiyo xerta dhammaan igala qeyb qaadatay. Waxaan niyeystay maadaama siyaaradii koowaad ee macalinkeygii Macalin Cabdulla Dufle la joogo inaan culummada Cape Town Subacleyda iskugu yeero. Maasha Allah, waana i aqbaleen, si sharaf leh ay ugu imaadeen. Qur-aanka 114 awal iyo aakhir ay noo akhriyeen, waa soo qatinay. Dhammaan intii igala soo qeyb gashay muraadkooda dhammaan Allaha sahlo. Macalinkana waxaa waaye jinna firdowso Allaha geeyo. Waxaa u mahad celinaa meeshaan siyaarada igala qeyb qaatay asxaabteyda, saaxiibkay garabkayga taagan Samiir iyo ninkan kalentood Muuse, nin la yidhaaho Cabdullaahi Dhagoole oo meeshaas taagan isigana kheyr Allaha siiyo, iyo Cabdijaliil, asxaab badan oo garbaheyga heeday, iyo abtigay Macalin Boodaaye oo asigana qeyb weyn ka qaatay inay siyaarada inaan maanta dhigno. Waxawaaye igala qeyb qaateen intii dhammaan igala qeyb qaadatay kutaabtii dhammaantood. Ciilo Xasan Cali Ibraahim waa kutaabtii wuxuu kamid ahaa ila joogtay, iyo ninka la yidhaaho Cabdiqani Cumar Xasan. Dhammaan intii siyaartii igala qeyb qaadatay oo ila dhigtay waa mahadsan yihiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.